Daawadayaal, waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha 12aad 2016-ka. Waa barnaamijkeen toddobaadka Akadeemiyada Tusaalaha Taliyaha oo aynu kusoo qaadano Khamiis kasta waxyaabaha ay qabatay akadeemiyada toddobaadkii tegay, looguna diyaargaroobo toddobaadka soo socda. Barnaamijkeena Khamiislaha maanta waxaa marti noogu ah Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Carte Khaalid. Barnaamijka intaynu ku guda jirno waxaynu kusoo qaadan doonaa jalaan sharaf la siin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Daawasho wacan.
Boliis baanaho ilaaliya nafiyo maal, boliis baanaho ilaaliya nafiyo maal, dambiilaha uma arxamo, abaalkiisaan mariya, abaalkiisaan mariya. Boliis baanaho ilaaliya nafiyo maal, boliis baanaho ilaaliya nafiyo maal, dambiilaha uma arxamo, abaalkiisaan mariya, abaalkiisaan mariya. Idinkuna dadweyno.
Diyaargarow. Garab! Dhigta! Garab! Taag! Ra'iisul Wasaare ku-xigeen ku Garab! Mudane Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, soo dhowow adiga iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sarreeyayaasha booliiska. Maanta oo Khamiisa waxaan u dabaaldegaynaa maalmahaynay joogtada ahayd ee aanu isa sixi jirnay wixii khalada iyo wixii saxa asbuuca la soo gudbiya kan noo dhimanba. Ku soo dhawo, mudane ra'iisul wasaare, inoo kale ciidankana dhaqaajiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. Mudane Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, taliye, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte. Toddobaadka soo socda, mudane Ra'iisul Wasaare, ciidanka salaanta bixin doona oo ka kooban ilaa iyo afar horimood waa ciidan isugu jira leeda saraakiisha akadeemiyada ciidanka idowga ama xoogga booliiska Soomaaliyeed hori ka tirsan. Mudane Ra'iisul Wasaare, ciidanka guud ahaan waxaa hogaaminaya Cabdulaahi Cabdi Baaraan, waa macalin ka tirsan akademiyada wasaare. Waxaa ciidanka hogaaminaya oo seefta wata Cabdulaahi Baaraan oo ah macalin ka tirsan akademiyada booliiska Jenaraal Kaahiye. Waxaa ku xiga macalinka u da'yar macalimiinta akademiyada booliiska Jenaraal Kaahiye oo asagana lagu magacaabo Cabdulaahi Muxudiin Yabarow. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaa calanka booliiska Soomaaliyeed sida Nuur Maxamed Xaaji. Waxaa salaanta bixinaya Cabdulaahi Baaraan oo ah macalin ka tirsan Akademiyada Booliiska Jeneraal Kaahiye. Waxaa ku xiga Cabdulaahi Muxudiin Yabare oo asagana macalin ah, calankana waxaa sida Nuur Maxamed Xaaji. Mudan Ra'iisul Wasaare, hurinta koowaad waxaa hogaaminaya Cabdi Leyli. Saraakiisha akademiyada waxaa hogaaminaya Muumin Faarax Xuseen oo ah leyli sarkaal ka tirsan Akademiyada Booliiska Jeneraal Kaahiye. Mudan Ra'iisul Wasaare, ciidankan waa ciidan u bareeray inay ku madnaqaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayagoo leh aqoon heer dugsi sare ah. Mudan Ra'iisul Wasaare, hurinta, mudan Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, hurinta dambe ee ugu dambeysa ciidanka waa hurinta aynu ku magacaabno xoogga ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana hogaaminaysa Faadumo Maxamed Maxamuud. Waa gabadha salaanta hadda bixinaysa, waana xoogga ciidanka booliiska Soomaaliyeed hurintan oo loo yaqaano dhibowga. Mudan Ra'iisul Wasaare, markanna waa astaantii ama qaybtii ay ku lahaayeen hanuuniyaasha qaranka ee Heegan. Daawashada.
Cadow lagu dishaa, dugsi qaranimiyo dowlad lagu hantaa. Orordaalumiyo dugaag lagu eryaa, cadow lagu dishaa, dugsi qaranimiyo dowlad lagu hantaa.
Daryeela nimaa ku dabsataa ladaysa, isku dirkiina diida, isku dirkiina diida, isku dirkiina diida, isku dirkiina diida, isku dirkiina diida.
Waa bogaadin khayrlo lagu wada baraare bulshadii wacnayde, idinkuna bilkhayr dhaha.
Horukaca bulshadiisana kan barwaaqa nabade. Booliska weeya. Horukaca bulshadiisana kan barwaaqa nabade. Booliska weeya.
Basaasta kan ka dhowre shacbigana u beeyar nugul wakabara dastuurka sida la isu biirsado kan ku baratansiiyo bogaasha weeyaan. Basaasta kan ka dhowre shacbigana u beeyar nugul wakabara dastuurka sida la isu biirsado kan ku baratansiiyo bogaasha weeyaan.
Begsiga xuriyadiyo calanka baluuga inuu noo bidhaamo Noo baabada hawada sare, midnimada u baahda, kan ka baaqsan weligii booliiska weeya. Begsiga xuriyadiyo calanka baluuga inuu noo bidhaamo, noo babada hawada sare, midnimada u baahda, kan ka baaqsan weligii booliiska weeya.
Si buuxday dadweynuhu bidhaantiisa goortay, arkaan ugu soo baxo, kalsoonigu beerta, kalsoonigu beerta. Si buuxday dadweynuhu bidhaantiisa goortay, arkaan ugu soo baxo, kalsoonigu beerta, kalsoonigu beerta. Haddii bilownasto colaad laysku baabo, laysu soo boqolo, birta laysku beer jaro, bilowta ha ka yeero, amnigu baayac kama galo. Haddii bilownasto colaad laysku baabo, laysu soo boqolo, birta laysku beer jaro, bilowta ha ka yeero, amnigu baayac kama galo.
Ammaan oo xilballaarane ballaceedu weyn yahay, buuraha ka culus baa boolisku qaade. Ammaan oo xilballaarane ballaceedu weyn yahay, buuraha ka culus baa boolisku qaade.
Inuu qaranku baylihin bartamaha habeenkii babatiyo dhaxanta intaa beer dhigo dharartiina boqola waana lagu bogaaja bogaaja waana lagu bogaaja. Inuu qaranku baylihin bartamaha habeenkii babatiyo dhaxanta intaa beer dhigo dharartiina boqola waana lagu bogaaja bogaaja waana lagu bogaaja.
Ber kastoo la eega bacdaan been la sheegay, cadaaladoo la badiya, dadkoo loo bayaansha, kan ku baraarujiya waa booliiska weeya. Ber kastoo la eega bacdaan been la sheegay, cadaaladoo la badiya, dadkoo loo bayaansha, kan ku baraarujiya waa booliiska weeya.
Boqoro wallahayo xayun baaqibaate iralismaynabeed ka yel booliskeenna ka yel booliskeenna. Boqoro wallahayo xayun baaqibaate
Meel yar ayaan ka bedelay keliya oo marxaladda hadda oo waxoogaa wax ka dhinac noqonaysa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa lagu matalaa qoom malaa'ige, madlibkoodu waa inuu gartaa ninkii mas-uul ahe, magaalooyinkeenoo dhismaamaanka ku hayaaye, maxaa iga danaa Caldheeri Al-Shabaab magantooda.
Kuraas waa raadinaysaa, kursi looguma talagelin, meeshuna waa maalinta taagnaansha. Sidaa darteed waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo taliyaha Akadeemiyada Booliiska, Jenaraal Kaahiye, Gaashaanle Sare Cabdikariin Macalin Xuseen, oo ah mudiirka akadeemiyada.
Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cumar, Mudane Maxamed Cumar Carte Qaalib, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, dhammaan sareeyaasha, hogaamada kala duwan ee booliiska, saraakiisha sare ee booliiska, leydi saraakiisha, macallimiinta labada dhinac galaasi garoon, baabeyda, heegan, ciidanka sakuuradka dhammaantiis, ciidanka dhibowga, dhammaan saxaafadda, xildhibaanada xubnaha nagala jooga, martida kale ajaanibta AU Nastar iyo dhammaan saxaafadda kulli, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane Ra-iisul Wasaare ku-xigeen, anoo ku hadlaya magaca Akadeemiyada Jenaraal Kaahiye, waxaan kugu soo dhaweynaynaa Akadeemiyada Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Run ahaantii ma aha akadeemiyada in ay soo saarto booliiska oo keliya. Sidii ahaan jirtay laga warqabo, waxay ahayd warshad soo saarto dhammaan inta wax muxuu ahaa waxtarka u ah dalka Soomaaliya, hay-adaha dowladda ee kala duwan ay kasoo bixi jireen. Haddana runtii dib loo abaabulay, meel fiicanna ay maanta marayso. Runtii waxaan rabaa hortaada inaan uga mahadceliyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, muddadii gaabnayd ee uu joogay ciidanka booliiska dhammaan runtii isbeddel muuqda ayaa uu ka sameeyey, isagoo garabsanaya dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Run ahaantii akadeemiyadana waa meelaha maanta ugu muhiimsan, taliyuhuna uu xoogga uu saaray. Runtiina taariikh lagu xasuusto oo aad iyo aad yacni dhaxalgal ahna runtii wuu reebay, iyadoo taas ay daliil u tahay in uu taliyuhu sabab u noqday inuu iclaamiyo kuna soo biiriyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed jiilal dhalinyara, aqoon-yahana kasoo kala qalinjibiyey jaamacadaha dalka iyo dibadda, sidoo kale dugsiyada sare dalka iyo dibadda, oo rag iyo dumarba leh. Runtii hortaadan ay ka muuqdaan. Waxaan leeyahay runtii insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan muxuu ahaa horumarkan iyo mid kasii fiican baa runtii aanu gaari doono. Warkaygii waxaan ku wareejin doonaa kulley taliyaha ayaa dhammaystiri doona inta kale. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo macallimiinta. Runtii waxaa lagu shaqeeyaa marxalad yacni maaragtay wadaniyad ah, imkaaniyaadka oo iska yar ayaa haddana habeen iyo maalin waxaa loo guntaday in akademiyadii wax laga qabto. Runtii hadhowna waxaan rabaa taliyaha ka codsan doonaa inaan bandhig yar oo dad halkan aan horkeeni doono inuu jiro. Marka warkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, mudana Ra-iisul Wasaare iyo mudana taliya iyo marti sharafta dhammaanba, mar kale waxaan idin leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waa mahadsan.
Bismillah, mudane Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka, taliyaha boliiska, sareeyaasha, dhammaan saraakiisha ciidanka boliiska, kooxda baambeyda, kooxda heegan, ciidanka dhibowga ku jira akademiyada, dhammaan marti sharafka kaleeto, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maantay inaan halkan uu nagala soo qayb galo Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka. Farxadeenna maalin kasta aan halkan ku imaano khamiista iyo taliyaha boliiska aad baan ugu mahad celinayaa sida sharafka leh oo farxadda leh oo maalin walba ay nooga socoto aqoon kororsiga iyo maaragtay isbaraarujinta Iyo dhammaan astaamka ciidanka maalin walba meeshaan lagu soo bandhigahayo, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, mudana taliye. Intaas kadib, ma raba inaan kusii dheeraado. Waxaan rabaa halkaan maantay, maadaama layga siiyey laba eray, aniga oo ku hadlaya ciidanka magaca Daraawiishta, ciidanka halkan ku jira akadeemiyada, Jenaraal Kaahiye inaan ugu deeqo 10 neef oo ariya. Waana mahadsantiin.
Aniga saakay aada iyo aada ugu faraxsanahay. Khamiis walbana waan kasoo qayb galaa, waxaana aada iyo aada iyo aada ugu faraxsanahay khamiis walba wixii lasoo gudbay in lays ogeysiiyo. Haatana waxaa aniga diyaar u ahay inaan bixiyo quraaca yar oon ugu soo talagalay ciidanka oo meeshaan ku xaraysan, oo saraakiil, leyli saraakiisha iyo ciidanka kaleeto oo dhibowga ah. Quraac yar oo ugu talagalay ayaan soo gudbinayaa, asaga oo ku mahadsan yahay taliyaha ciidanka booliiska oo uu nagala qayb galay arrimahaas. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku leedahay dhadhankaasna soo gaarsii Jenaraal Bariise. Tali, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. In badan taliyaha ciidanka booliiska, aabbaha booliiskaan dhihi karnaa runtii. Waxyaabaha muxuu ahay muddadii yareedoo koobneedu nala joogo taliyaha noo ahay, wax badanoon xasuusan doonuu nagu soo kordhiyey. Marka hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna xubin aqalka baarlamaanka noogu guulaystay, oo isaga laftiisa ay waajib nagu tahay inaan ugu hambalyayno. Shalana uu noo ahay ra-iisul wasaare ku-xigeen, maantana uu noo noqday golaha baarlamaanka, oon wax badan ka sugayno, hiil badan, maadaama booliiska Soomaaliyeed xoogaa yar oo agoon ahay. Insha Allahu tacaala uu noo doodi doono. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, ku soo dhowow. Taliyuhuna waa mahadsan yahay maadaama uu noogu soo kaamarti qaada halkan. Farxaddaas awgeed iyo baanda muusika oo muxuu ahay muddooyinkan aanan xusinoon iska lagu jadbeesnaa jiray heegan iyo saraakiisha layli saraakiisha iyo maanta waxaanu soo istaagay hal neefoo geela oo maraq looga dhigo baanda muusiko ayaa hoggaanka intaasaanu soo istaagay. Halkaas neef hadduu yaryaana macna mala, khamiisyaha dambe aa lagu dari doonaa haddii Allayma. Waana mahadsantihiin.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo saaka halkan isugu kaaya kulmiya annakoo nabad qabna. Waxaan soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka, ahna xildhibaan cusub oo goordhow loo doortay aqalka hoose, mudane Maxamed Cumar Carte Khaalib, inuu maanta halkan nala joogna sharaf weyn ee noo tahay. Hal sacab ha loogu dhufto, nalaga soo dhoweey. Mudane ra-iisul wasaare, sida haddaba halkan laga sheegay, khamiista waa maalinta akaademiyada. Waxaan ku kala warqaadanaa wixii howlaha ee lasoo qabtay, laakiin waxaa noogu hoos qarsoon laba arrin. Arrinta koowaad oo ah, maadaama dhallinyaro oo dugsi sare iyo jaamiciyiin ah dadka halkan ugu badan ay yihiin, in aan khamiis kasto qof madax ah uu wax u sheego. Caawa markay xaafadaha tagaan ee u dhahaan maanta waxaa noo imaaday mas-uul hebel, si ay u gasho wadaniyadii inay waddankan uu leeyahay mas-uuliyiin ka warqabaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taas waa mid. Qodobka labaadna waxaa waaye, waxaan barannay inaan anaka dhexdeena isu yaboohno wixii lagu yaboohi karo, hadday dhar ahaan lahayd, hadday xoolo ahaan lahayd. Marka taasna waa kugu soo kedina, adna yabooha lagaa raba markii mikrofon gacantaada soo gaaro. Waxaan rabaa inaan halkan aan ugu yeero yabooha maanta. Marka maanta maadaama uu qof culus, qofka afraad ee dalka mas-uuliyaddiisa uu yahay, Sida muuqata yabahona waa badan yahay, marka maanta ma dhowo, yabaha badan ayaa jira. Waxaan rabaa inaan halkaan ugu yeero gaashaanla dhexe Xayle Maxamed Ibraahim Xayle oo asagana maanta halkan wax ku yabo doona.
Wasaare ku-xigeenka, taliyaha ciidanka booliiska, sarreeyayaasha, xildhibaanada qaranka, dhammaan saraakiisha booliiska iyo marti sharafka meesha joogta waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan halkan ka ballan qaadayaa xoolo la ay akademiyada la keenana ma sheegayo, wax kalena ma sheegayo, wax yar oo karaankayga ah oo horumarin u ah akademiyada ayaan rabaa inaan ku deeqo akademiyada, taasoo ah 200 oo mitir oo dhabarkeenna ah, carrada bacaadka oo geedaha ay ku yaaleen harka ah. Marka saraakiishu ay isugu timaad halkan meesha ay fadhiisan lahayd ah, ayaa waxaan ku deeqayaa dhagaxan marmarka dhulka la dhigo meesha inaan ku hagaajiyo oo maaragtay aan ka dhigo meel wanaagsan oo saraakiishu ay isugu timaado. Intaas ayaan soo gartay. Waan ku mahadsan yahay taliyaha ciidanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah ayuu wuxuu ka dhigaa yani interlock waxa loo yaqaano marmarka ayuu dhigaa, asagaa jeebkiis ka bixinayo. Sacab ha loogu dhufto. Waxay noqonaysaa hilibka camal ma noqonaystan tan waxaa weligeeday jiraysaa. Marka weligeed 100 sano, 200 sano waa la sheegaya. Waxaa leeyahay nin gaashaanla dhex ah, Maxamed Ibraahim Xayl la dhahay, ayaa sameeyey ayaa la leeyahay. Marka waxaan rajaynaa
Halyey lagu tilmaamay Xalada oo kale taaliyo xusuus mudan, taariikh taariikh taariikhdana galaano.
yabaho kalaa jira. Waxaan rabaa haddana inaan mar labaadna xusno, mar saddexaadna xusno. Runtii ardayda ka mid a ayaa anaka noo saaray hadda ka hor masaajidka noo saaray, muxuu ahaa, muxuu laamiyeer, waa xasuustaan. Maanta laba kalaa soo baxday, dad badanaa idinka raba naftirkeena. Maanta laba kale ayaa soo baxday, lacag xoog leh ayaa waxay ku bixinayaan habka quruxda akaademiyada. Waa Burhaan Ciise iyo Cabdixafiid Cabdulaahi. Halkan soo istaaga. Waa leeli saraakiil, leeli sarkaal xigeen waaye. Waxay noo ballan qaadeen, ayagaa sheegaya maxay tahay waxaa noo ballan qaadeen. Sheege, ayagaa la hadlaya, idinka maaha.
Waxaan u mahadcelinayaa madaxda meeshaan joogto.
Oo idinka anima igu kalsoonidin wax markaan saan u fiiri waa dhamaatee. Idinka iga daba qaylinaysaa.
Waxaan u sameynaa baabka akadeemiyada nal weyn. Madaxda baabka weyn ee akadeemiyada ayaan u sameynay leer weyn oo habeenkii ifaayo oo soo jirena. Waxaa kaloo u sameynay oo hadda u soo wadnaa 3D oo ku dhagaayo meeshaas oo akadeemiyada shurda iyo Academy of Police ay ku qoran tahay, habeen iyo maalin nal shidaayo.
Sacabka la siiyo. Laba kalmad aadna.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anuu ku hadlaa magaca xabsiyada Jenaraal Kaahiye, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay habeen habeenaha ka mid ah Taliya Xaamud marna aabeena ah wuxuuna dhahay kalsooni weyn ayuuna siiyey. Mar walba waa kusoo kordhi, waxba kusoo kordhiya. Xerada waa xeradiina, booliiska waa booliiskiina. Mar walba anaga waxa dhehina habeen walba Taliya Xaamud inuu noo imaado, wax kusoo kordhiya ku hayaaye, hal qof wax suubina uma jeedne. Anii saaxiibkay waa isxilqaamnay, insha Allah hawshaasaa qabanay. Ilaa hadduu yidhaahdo waxyaalo badan aan jecelnahay inaan kusoo kordhino. Taliya Xaamud inuu noo aqbalaa jecelnahay, insha Allah.
Waa mahadsan. Mar labaad aan u sacbino, mar labaad aan u sacbino. Runtii aniga xalay ayaan mar imaaday xerada, markaasaan arkay xeradii oo banaanka ka nooreyso, magac ani aanan ku qorin horteeda loogu qorin, oo aad u qurux badan oo standard ah ku qoran tahay akaademiyada Generaalka ay ku qoran tahay. Waxbaa kuu dhibana la yidhi, intana waa lagu qoraa. Marka runtii aan u sacbino mar kale. Waxaa waay dadnimo waay. In lacag la haayo ma aha, inaan la haynin ma aha, dadnimo waaye. Waxay dhahaan Soomaalida maarata isla dhalashada iyo wax dhiibkaba dhiiriya u baahan tahay dhahaan dadka beerley. Ani beerleenahay. Ha isla dhalashada qof inuu dhaha anaa la dhashay ninkan lama taaban karo, Iyo in wax jeeb ku jir la dhiibo, labadaba dhiiriya u baahantaa la maska imaanayso. Waa mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa kuwo kale inay kasoo baxaan meesha, ayagana wax ku deeqa. Sadaqada lama yaso, hadday tahay 1 shilin iyo hadday tahay $1 milyan, isku hal waa. Sadaqo waa sadaqo, dugsi waa dugsigeennii. Si aan u ogaano in dugsigan keeni uu yahay, waa inaan tabaruc badan dhiibnaa. Waa mahadsantiin runtii. Markaan anay isoo gaartay, anigana maanta waxaan rabaa inaan halkaan anna waxaan rabaa inaan maanta halkaan aan anna aan $1000 aan ku siiyo macallimiinta tababarayaasha ah ee runtii ku xiiqay inay ardaydan gaardiga baraan iyo kalaasmanka. $1000 anaa dhiibaya, insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan ayadana aan heegan ayadana $1000 aan siiyo ayagana, maadaama qoraxda ku haysan adaafka sheegaya. Ra-iisul wasaaraha wuxuu keenay laba neef geel oo kuwa ugu waaweyn ah oo $3,000 ah. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa ra-iisul wasaaraha kelmadiisii tusaalihiis inaan dhegaysano haddii Ilaahay idmo. Maanta waa noo barakaysneed maadaama isaga uu joogo, uu ahaa nin maarata yani siyaasi ah oo ibna siyaasi ah. Waxaan u rajaynaynaa mustaqbalka inuu guul fiican ka soo hooyiyo kaariyarihiisa xagga siyaasadda. Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رب العالمين. إله سبحانه وتعالى saaka halkan isugu keenay inakoo nabad qabna oo maxaa la yidhaahdaa ka soo toosnay guryaheennii. Walilaahi alxamd. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliska, sarreeyagaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyayaasha iyo sarreeyaasha iyo saraakiisha kale ciidanka, ardayda, taliyaha iyo akademiyada lafteeda, weliba khaasatan ardayda maxaa la yidhahda ciidanka dhibooga ku jira, fanaaniinta heegan, baandada booliiska iyo dhammaan martikara iyo maxaa la yidhahda qoleenka ajnabiga ee jooga, marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay intaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardaygii halkan ka kacay ee gabaygii ama tix ka soo qaatay tixdii uu aabahay tiriyey, horta waxaa la odhan jiray gabayga waxaa la yidhahdaa Marinka. Waxaanu tiriyey 1968-kii, waktigaa oo uu joogay oo safiirka ahaa Ethiopia ama Addis Ababa. Marka halka uu ka bedelayna waxay ahayd maxaa iga galay Minilik iyo mininkiisa, saasay ahayd baan filaya. Halkaas ka bedeshay oo ka bedelay wax kale. Marka waxaan rabaa, laakiin sababta uu saa u yidhi waxay ahayd isagoo doonaya markaa inuu noqdo, uu ka mid noqdo baarlamankii 69-kii markaa la dooranayay, oo uu ka soo tegey Etoobiya isagoo markaa safiira uu rabay markaa inuu baarlaman ka soo qayb. Waxaa nasiib wanaaga anigoo maanta lay doortay inaad gabaygii markaa oo aabahay doonaya inuu ku noqdo dibitaatiga inaad maanta tirahdeen, aad baan ugu faraxsanay. Runaantiina waa gabayada uu tiriyey gabaygaan ugu jecelahay, waayo wuxuu taabtaa maxaa la yidhaahdaa bulshada iyo siday tahay ayuu runtii kaga hadlaa. Weliba inta ugu dambaysana wuxuu leeyahay intuu muruqu ii adeeg yahay waxaan dhaar ku maray inaan Soomaali mideeyaaye. Markaa tiina way taagan tahay, insha Allahu tacala halkaasaana kasii amba qaadi doonaa. Taas waa tii tixda. Waxa aan jeclahay halkan iyadana inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan, waayo berigii hore aan carruurta ahayn, Xamar markan joognay, halkan Scola Polizia ayaa baandada iyo ciidan baa khamiis walba, galab walba oo khamiisa ay ka bilaabi jireen halkan Ufficio Governo ayay tegi jireen. Markay Marka ay halkaa ka dhaqaaqaan ka gaardiyaan calanka ayaa markaa laga soo dejin jiray khamiis walba. Marka horta inuu jananku soo celiyey khamiistii, inkastoo aan gaardigii la samaynayn, laakiin haddana in la soo celiyo oo markaa halkan lagu qabto oo toddobaad walbaba la qabto, oo khaasatan weliba dhalinyarada ku jirta, maxaa la yidhahdaa, dhibooga loo qabto, waa mid muhiima, iyo in la isxasuusiyo. Fadakir fa ina dikra tanfacu leesh almuminiin. Marka mar walba in la isxasuusiya waa mid muhiima, waana maxaa la yidhahdaa ta loo baahan yahay, waana ku dhiirigelaynaa, waana ku mahadsan yahay runtii jananku. Waxyaalo fara badan uu kusoo kordhiyey ayaa jirta intii uu marka ahaa. Maalintii la magacaabay waxay ahayd, baan filaya, May, soo mahayn? May 2015 bay ahayd maalintii la magacaabay. Ilaa maanta wax badan ayuu runtii jananku kusoo kordhiyey booliska, waana uga mahad celin. Waxaan xasuustaa maalintii aan ugu tegey ee lagu soo taliska aan tagnay iyo maanta wax aad iyo u kordhiyay. Waa mahadsanyihin Heegan, laakiin waxaan jeclahay hadalkaa kala duulaye raalliga yar ahaado idinkoo raalliga. Marka runtii aad baan ugu faraxsanay in horumarka caynkaas uu dhacay sanadkii iyo barkii imika uu ahaa taliyaha. Waxaanan jecelahay in halkaa uu kasii wado. Idinkuna dhammaan saraakiisha iyo sareeyaasha iyo saraakiisha kale booliska kala shaqaynaya waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida fiican ee hawsha ay ula wadaan. Inay halkaa kasii socotana waan doonaynaa. Waxaan jeclahay guud ahaan inaan idinku ammaano, booliska ku ammaano. Runtii boolisku waa saaxiibka shacbiga, isagaa la saaxiiba shacabka. Qof kasta oo dhibaataysan isagaa cidda ugu horeysa ee ay u imanayaan bayt sugidda amniga, maxaa la yidhahda, kala qabashada hadday dhibaata dhacdo, haddii maxaa la yidhahdaa, sidaad sheegayseen, boobka hantida guud cidda ka hor joogtaa waayo ciddii xoog leh waa kuwii Heegan inoo sheegaya, waa booliska. Marka waxyaalahaasoo dhan ayay boolisku qabtaan. Booliska maanta aan doonaynaa waa boolis ka duwan kii hore. Waxaan rabnaa boolis tilmaama oo runtii noqda mid maxaa la yidhaahdaa keena isbeddelka loo baahan yahay. Wayna ka soo gudubnay marxaladii ahayd yani in dagaal lagu jiro. Hadda dagaalka ugu weyn waa maxay? Waa sidii loo dhisi lahaa dowlad iyo horumarka dalka looga shaqayn lahaa. Waa taa weynataynu doonayna aan ka shaqayna. Booliskuna waa qaybta ugu weyn ee taa wax ka qabata, hadday tahay ilaalinta maxaa cashuuraha, hadday tahay ilaalinta nabadgelyada, hadday tahay ilaalinta maxaa la yidhaahdaa wax kasta oo shuruucda, wax kasta oo jira booliska ayaa u ah lafdhabar. Waana tala doonayo dowlad xukuumad ahaana aan mar walbana u taagannahay, doonaynana inaan wax allaayo wixii maxaa la yidhaahdaa lagu caawinayo ee lagu dhisi karo booliska aan ka qabanno. Waan ka ballan qaadayna insha Allahu tacaala. Sidaa aad tidhaahdeen dee uu jananku yidhi, anigu kolleyba saaxiibka booliskaan ahay. Waxaan kala doonaya taariikh yaroo kale ayaan rabaa inaan soo xuso. Hadda ma aragneen, laakiin xeradii la odhan jiray Birmadka waxaa ku xariisnaan jiray fardo ayaa ku xariisnaan jiray. Fardahaas booliska ayaa lahaa. Fardaha had iyo jeer marka aan Xamar joogo waxa dad badan yidhaahdaan, waxaan xasuusanahay aabbaha faras halkaa fuula uu ka fuuli jiray Birmadkan ayay ahayd, uu halkaa ka fuuli jiray ilaa iyo maxaa la Afisyooni iyo dhaafi jiray iyo xagga areadaas, hadhowna uu kusoo noqon jiray. Horta in fardihii la soo celiyaan doonayna, waayo fardahaas way ka tilmaamnaayeen fardaha kale. Waxay ahayd fardihii asalka ahaa ee la yidhaahdo ee Soomaaliya ay ku ahayd caanka ayay ahayd ee laga helo dalkeena. In fardihii dib loo soo celiyo oo weliba la dhaqaaleeyo sidii loo dhaqaaleyn jiray la bilaabo waa mid muhiima. Marka taana aan booliska waxaan jecelnahay inay arrinkaa dib u eegis ku sameeyaan oo ay, waayo mar kasta oo la samaynayo dabaaldeg waxay ahaan jirtay fardaha. Mar kasta oo banaanbax iyo dhibaata ay dhacdo fardaha loo isticmaali jiray. Waxay ka qayb ahaayeen ilaalinta amniga lafteeda ayay qayb ka ahaayeen. Marka inay soo noqotona waa mid muhiima insha Allahu tacaala. Ta kale aan doonayaa runtii waxa weeyaan, maanta boolis nooceeya ayaynu rabnaa inaynu dhisano? Boolis nooceeya? Dhalinyarada maanta halkan ku arkayna ka soo baxday dugsiyada sare iyo jaamacadaha waa mustaqbalkii. Waxaan rabnaa inay halkaa kasii socoto. Ninka booliska ama gabadha booliska waxaan rabaa inay wax akhriyi karayaan oo ay ogaan karayaan oo ay markaa noqoto u hawl yaraato.
Waxaa la doonaya in sarkaalku uu noqdo sarkaal afka af Soomaaliga oo keliya maaha, afaf kalena ku hadli karo. Waxaa la doonayaa sarkaalku inuu curin sameeyo, waayo boolisku wuxuu taabtaa mujtamaca oo dhan buu taabtaa noloshiisa dhinac kastaba. Marka inaad la timaadaan curintii iyo maxaa la yidhahdaa ayaa la rabaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan aada ugu faraxsannahay inaynu doonayno inaan isbeddel ku samayno oo akademiyadana ay u tahay lafdhabar ay u tahay sidii loo bedeli lahaa oo jiil cusub oo cusub oo maxaa la yidhahdaa dhiig cusuba loo keeni lahaa oo boolisku uu noqon lahaa oo halkiisii iyo halka sii saraysaba uu gaari lahaa biidni Illahi tacaala. Taa weeyaan tan doonayna insha Allahu tacala, aan idinka kala shaqaynayna haddii Alla idmo. Marka waxaa kaleen rabnaa inaan idiin xaqiijino in insha Allahu tacaala aan ku dadaali doono sidii qayb weyn looga heli lahaa miisaaniyaddan hadda la sameynayo ee 2017-ka, inkastoo run ahaantii ay culaysyo fara badanna haystaan oo culaysyada ugu waaweyn ay tahay maadaama aan doonayno inaynu deyntii Soomaaliya lagu lahaa la bixiyo, waxay noqonaysaa inaan dhexda xidhanno oo waxyaabo fara badan la ilaaliyo si markaa aanay u dhicin in laynooga saaro nidaamka ama programka hadda aan galnay. Marka aan halkaa uga sii hore uga sii soconno. Taana waxay ku iman karaysaa in la ilaaliyo kharashaadka iyo in la ilaaliyo maxaa la yidhaahdaa inaanay iman wax dheeriya oo dambe. Laakiin markay noqoto arrimaha booliska, xoog baan saaraynaa insha Allahu tacaala in markaa ay helaan qaybtii ay heli lahaayeen iyo in kaloo weliba aan isku dayno inaanu ku darro haddii aan laydmo. Marka taana waxaan doonayaa inaan idiin ballan qaado, waana ka shaqaynaynaa haddii aan laydmo Ilaahay idinkii. Ugu dambayntii, anoon doonayn inaan hadalka sii badiyo, waxaan jeclahay inaan runtii aada uga mahadnaqo booliska, waayo maalintii dhoweyd anigu maxaa la yidhaahdaa doorashadu ay ka dhacday halkan gaadiidka booliska, sidii qaybtii aad ka qaadateen ee amniga aad uga qaadateen, jananka iyo ciidanka booliska aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxay ina tusaysaa ifafaala cusub oo ah inaynu inaku amnigeena hanan karno. Waa taa weeyaan, inaan amnigeena hanan karayno. Marka taasayna tusaysaa oo ay calaamad u tahay. Marka waxaan doonayaa idinka oo yani inaan idinka mahad celino min samiimi quluubina, yani qalbigayga inaan idinka mahad celino sidii wanaagsanayd aad mar walbaba ugu taagan tihiin, iminkana aad u taagan tihiin, idinka iyo ciidamada kale ee ama ha noqdaan maxaa la yidhahdaa militariga ama ha noqdaan NISA. Laakiin runtii qaybta aad ka qaadateen doorashooyinkii meel kastoo dalka ka mida waa qayb yani libaaxa oo sharaf leh oo ahayd tii booliska looga bartay inaad markaa aad qabataan. Taasaan aad idinku mahad celinaya. Waa mahadsantihiin. Marka taasna waa idinka mahad celinayna, waxaana idinku boorinaya oon idinku adkaynaya inaydu halkaa kasii wadaan xoojinta amniga. Waa lafdhabarka ugu weyn amniga. Ma aha oo keliya inay jananka saarantay, innakoo dhan bayna wada saarantay, idinkaydii saarantay, qof qof bay u saarantahay, qof kastoo shacbigay u saarantahay. Marka inaynu dhammaanteen ka wada shaqaynaa waa mid muhiima. Aan ka wada shaqayno, Ilaahayna subxaana wa tacaala aan tala saaranno, waxbay naga xumaan maayaan. Dalkayna kaale waanan badbaadsanaynaa, dhallinyaradana waan badbaadsanayna, tahriibta waan ka badbaadinayna Ilaahay idankii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Iyo buskudka iyo xalwada ahaa waxay ku sharaftay ra-iisul wasaare ku-xigeenka inuu u furo, uu dhadhamiyo inta ugu hore.
Ku-xigeen Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaan kaaga mahad celinayaa Adkaysiga aad ku adkaysatay in gaadiidka booliiska ay ammaan tahay laguna samayn karo doorashada.
Daawadayaal, barnaamijkeeni toddobaadka Akadeemiyada Tusaalaha Taliyaha oo aynu maanta kusoo qaadanay dhinacyo badan oo uu martina noogu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan idin leenahay tan iyo intaynu dib u kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.